Igu maagaa dowladda saaxiib baa tiino sawir walba ku wada jirtaa.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad xadhigga lagaga jarayey dhismo cusub oo loo sameeyey kaydka raashinka qaranka, waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa mayirka iyo mayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Hadalkan ayaa u muuqday mid uu ku farayey madaxweynuhu mas-uuliyiinta dowladda hoose inay gartaan shaqadooda oo ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka taagan, islamarkaasina ay ka jawaabaan cabashada shacabka. Mana aha markii ugu horreysay ee madaxweynuhu amar noocani ha siiyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa, isagoo si toosa ula hadlaya warbaahinta.
Dowladda hoose oo ila joogtana waxaa doonayaa in halkan ka faro dadaal badan baa laidinka baahaya. Waxaa laygu maagaa dowladda saaxiib baa tiino sawir walba ku wada jirtaa, dadkuna way ka cabanayaan. Dee labadaa isku heli maysaan haddii aan magaalada wax ka qabanayn. Dhibaato weyn magaalada waxaa u geystay cidhidhiga la geliyey meelahay biyuhu marayeen. Waxaa kaloo dhibaato weyn geystay boodharka faraha badan ee xaysiiska ah oo laga sameeyey bira culculus oo si aan adkayn dhulka loogu qotomiyey, qalabka ay ka samaysan yihiin oo uu cuslaa oo u baahan dib u noqosho. Qalabada laga taagaya halkaa dowladda hoose iyo shirkadaha xayska sameeyaaba inuu marka hore qalabkaasi uu noqdo mid fudud oon dadka waxyeelada markuu dhacayo, marka labaadna la adkeeyo. Waxaa iyana dhibaato ka ah xarigyada electriga iyo shirkadaha qaado. Waxaasoo dhan asas baa lagu samayn doonaa. Laba, shirkadaha dabka magaalada u gudbiya in badanna waa ku celinay. Hay-adaha ku shaqada leh iyo wasaaradaha ku shaqa leh iyo ciidamada waxaanu si toos u amraynaa inay tallaabo adugu nabadgelya ka qaadaan labada qolo, qolada dabka gudbisaa siday u gudbiyaan dabkaasi inuu ammaan yahay, iyo qolada xayeysiiska biraha culculus.
Burburka waddooyinka dhex mara magaalada Hargeysa ayaa ah arrinta ugu badan ee shacabku ka cawdaan kuna dhaliilaan mas-uuliyiinta maamulka Hargeysa. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan hadalka madaxweynuhu u jeediyey mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee Hargeysa iyo wakhtiga ay ku soo beegmayso oo ay jiraan arrimo ay ka mid yihiin khilaafka dhanka dhulka ah iyo adeegyada bulshada oo liita.
Maayirka aad iyo aad baanu jeclaystay, waayo gobollada Somaliland dowladda hoose Hargeysa anigu mid ka liidata ma arag. Intii aan gobollada arkayey mid ka liidata maan arag. War dariiqaa yare madaxtooyada hormara ee halkaa ka baxa maaha, anigu waddo kale oo aan Hargeysa ku arkay ma jirto. Waddo kale oo aan Hargeysa ku arkay ma jirto. Waxa kale waa baaba soomaad garan, meel gaadiidkii iyo dadkii iska dhaafaan bay laayihiin. Haddii iminka aad u wareegto halkaygu taagan dhabarkeeda meel la maraayo ma jirto, soomaad garan. Waxaan markaa garan waayey dowladda hoose Hargeysa waxay ka shaqayso ee dadka ugu tirsan tahay, waxay ka shaqayso sideedaba ayaan aad u garan waayey.
Marka laga yimaado mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee Hargeysa, Madaxweyne Muuse Biixi oo la hadlayey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa sidan u muujiyey aragtidooda.
In cid waloo isku timid Berbera oo ajnabiga oo dhami kii dalka yimaada Berberay gaarsiinayay waa tusaale wanaagsan. Dadku mayrada aad bay uga cabtaan, laakiin waad nasiib badan tahadoo magaalada dadku aad bay ku ammaaneen iyaba waa halkaasaad ka sii wadaysaa, dadkana tusaalaad u noqonaysaa. Meeyer, magaalada biyaha u badi, waddooyinka sii kordhi, nabadgelyada sii xaji. Intaasaan kugu sirdaaraya.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.